Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa kaga dhawaaqay magaalada New York in Soomaaliya ay ka mid noqotay toddoba dal oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo qarka u saaran inay waayaan xaqa codka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka ayaa sheegay sababta inay tahay bixin la'aanta dhaqaalaha xubinnimada oo ay la daaheen. Waxa uu sheegay in dalalka ay ka mid yihiin Comoros iyo Sao Tome ay go'aansadeen Oktoobar inay ilaalin karaan codkooda ilaa bisha Sebtembar. Golaha Guud ayaa ka kooban 193 dal. Waxaa kaloo ka mid ah dalalka ay arrintani saameyneyso Venezuela iyo Lubnaan. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in xubintii muddo 2 sano bixin weyda dhaqaalaha aanan ka codeyn doonin golaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka lagu dhawaaqay inay qarka u saaran tahay inay lumiso codeynta Qaramada Midoobay, waxaana la siiyay digniin ku aaddan inay soo gudbiyaan caqabadaha haysta, maadaama uu waqtigu ka dhacay.